Barqa wanaagsan daawadayaal, halkan waa TV-ga Danan. Kusoo dhawaada nuxurka warka kooban. Qodobada maanta ugu waaweyn waxaa qayb ka noqonaya: Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo sidoo kale Midowda Yurub ayaa digniino culus u diray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha golaha mucaaradka. Faahfaahin dheeraad ayaa kasoo baxaya ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya kuwa Daraawiisha Jubbaland ayaa howlgal ka sameeyey deegaanka Jamaame ee gobolka Jubbada Dhexe. Musharax madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo wejigabax kala kulmay xubnaha guddiga doorashooyinka iyo soodimaha qaranka. Akhbaaraadka dunidana waxaa qayb ka noqonaya: afar ruux ayaa ku geeriyootay dibadbaxyo ballaaran oo ka dhacay gudaha dalka Kenya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawan doontaa, soo dhawaada. Haddii markaan aynu ku horumarno, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo sidoo kale Midowda Yurub ayaa dignino culus waxa ay u direen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha golaha mucaaradka.
War ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa lagu sheegay in xogeeye Antonio Guterres uu si dhow ugu warqabo islamarkaana uu la socdo xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Waxa uu dowladda federaalka iyo mucaaradka ku bogaadiyey in ay sii wadaan wadahadalkooda. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa ku dhiirigelisay dowladda federaalka iyo mucaaradka si natiijo wanaagsan loogu gaaro xaaladda iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Sidoo kale xoghaye Antonio Guterres ayaa waxa uu guud ahaan uu ka hadlay qodobka miiska saaran ee la xiriira khilaafka siyaasadeed ee dhinaca doorashooyinka. Waxaa socday dadaalo ay wadeen xubno ka tirsan beesha caalamka, islamarkaana fursad loo siiyo dowladda federaalka iyo mucaaradka oo toddobaadkii tegay dhammaadkiisa ay ku kala tageen wadahadal maalmo kooban u socday. Dhinaca kale, Midowda Yurub waxa ay madaxda dowladda iyo madasha mucaaradka ay ku mideysan yihiin ay hordhigtay codsi la xiriira in ay sii wadaan wadaxaajoodyada iyo sidoo kale arrimaha masiiriga ah ee la xiriira doorashooyinka.
Musharax madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, waxa uu wejigabax uu kala kulmay guddiga doorashooyinka iyo soodimaha qaranka.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa guud ahaan dib u dhigtay doorashadii 23-kii bishan lagu waday inay ka dhacdo magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Warar hordhac ah ayaa kasoo baxaya khilaafka siyaasadeed ee hareeyay doorashooyinka madaxweynaha maamulkaasi, xilli tabashooyin ay soo jeediyeen xisbiyada siyaasadeed ee ka jira gudaha Soomaaliya. Haddaba, madmadowga ka jira dhinaca doorashada madaxtinimo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa lagu qeexay codadka ay heleen xisbiyada iyo luminta kalsoonida ay ku qabeen dhinaca guddiga doorashooyinka iyo sohdimaha qaranka. Xogo gaar ah oo laga helayo madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxay ku waramayaan in ku dhawaaqidda natiijada xisbiyada ay saameyn ku yeelan karto la jaanqaadidda doorashooyinka harsan ee lagu wado inay ka dhacdo maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle. Saamileyda siyaasadeed ayaa isha ku haya doorashooyinka ka dhacday saddexda gobol, waa Shabeellaha Hoose, Baay iyo Bakool. Dowladda federaalka Soomaaliya maxay ka yeeli doontaa doorashooyinka lagu wado inay ka dhacdo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed? Musharaxa u tartamaya xisbiga GSP ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, cabsi nooce ah ayuu xilligan wajahayaa? Shariif Xasan Sheekh Aadan rajo nooce ayuu ka qabaa inuu noqdo hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed? Si kastaba ha ahaatee, xaaladda doorasho ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa qarka u saaran in ay fashil kusoo idlaato, maadaama aanan muuqanin rajo laga qabo in halkaasi doorasho ay ka dhacdo.
Weli nuxurka ayaa daawanaysaan. Qaybihii ugu dambeeyey nuxurka ayaan isla soo gaarnay. Haddii markaana aynu eegno dhinaca dalka Kenya, dibadbax waaweyn ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Nairobi ee dalka Kenya kadib markii sarukac uu ku yimid qiimaha la siisto shidaalka dalkaasi Kenya.
Ugu yaraan afar qof ayaa ku dhimatay halka tobanaan kale ay ku dhaawacmeen mudaharaadyo xoogan oo gelgelay gudaha dalka Kenya, kuwaasi oo ka dhashay sare u kac weyn oo ku yimid qiimaha shidaalka dalkaasi Kenya. Dibadbaxyada ayaa hakadgeliyey isku socodka caadiga ahaa ee magaalada Nairobi iyo sidoo kale magaalooyinka kale, iyadoona banaanbaxyaashu ay xireen wadooyin muhiim u ah islamarkaana ay dab qabsiyeen qeybo ka mid ah duleedka caasimadda dalkaasi Kenya. Korarka qiimaha shidaalka dalka Kenya ayaa yimid kadib markii saameyn culus ay ku yeelatay dagaalada Bariga Dhexe iyo sidoo kale carqaladaha ka dhacay marinbiyoodka Hormuz oo ah marin muhiim u ah saliidda caalamka. Dowladda Kenya ayaa toddobaadkii hore ku dhawaaqday koror cusub oo shidaalka ah, iyadoona naftada keliya ay kor ugu qacday qiimaha 23.5%.
Qodobadii ugu waaweynaa nuxurka daawadayaal waa naga intaa maalinimo.
Talaadaha taariikhdu waa 19-ka bisha May 2026. Nuxurka nuxur lamid intaynu ku kulmayno, nabadgelyo.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.